Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo oggolaaday innagoo iimaan iyo amni haysanna goobta tan inaynu kula dabaaldegno da'yarteenna wiilalka iyo gabdhahaba isugu jira ee ku tartamay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa martida kala duwan ee mas-uuliyiinta madaxda dowladda iyo culimmadaba ah, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale golaha wasiirada ee ugu horeeyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamed. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa culimmada, barasaab ku-xigeenka Maroodijeex iyo dhammaan culimmada, marti sharafta kale ee magacyadooda aanan halkan ku soo koobi karin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Intaa markaan ka yimaado, waxaan insha Allahu tacaala aan iftiimin doonaa si qof kaste oo stageka kan soo istaaga oo warbixin iyo xog fiican uga helo musaabaqada tan ee bilan ee boqran ee maanta aynu joogno xafladdii gebagabaynteeda ama soo afmeeriddeeda. Musaabaqada sida magaceeda ku xusan waxaa la yidhaahdaa Musaabaqatu Daar Araxma Alkhayriya lilqur'aani alkariimi wa tafsiiri, musaabaqada Daaruraxma ee qur'aanka iyo tafsiirka. Sidoo kale waxaa jirtay qeyb iyaduna xadiidka ah. Musaabaqadani ama tartankani wuxuu marayaa waa sanadkii afraad ee si xidhiidh ah loo qabto. Tartankan u dambeeyey ee maanta xafladdiisa aynu joogno laba wareeg buu ka koobnaa. Wareeggii koowaad waxaa ka soo qayb galay arday tiradoodu kor u dhaafayso 900 oo arday. Wareeggii labaad waxaa isugu soo hadhay tartan badan kadib iyo degmo kasta iyo magaalo kasta iyo gobol kastaaba awood uu muujiyey kadib, waxaa stageka mar labaad isugu yimi oo guddida garsoorka ee culimmadu ay dib u kala saareen arday tiradoodu dhan tahay 176 arday. Musaabaqada qur'aanka kariimka ah ee Daaruraxma Alkhayriya waxay ka koobnayd dhowr mustawe. Mustawaha koowaad waxa uu ahaa 30 jis ayay ardaydu ku tartamayeen, waxa uu la socday tafsiirka qur'aanka kariimka. Mustawaha labaad 20 jis, 25 jis iyo 15 iyo 10 iyo 5. Waxaa iyaduna meesha aan ka marhnayn musaabaqadii iyo tartankii axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ardaydu ay ku tartamayeen kitaabka Cumdat al Axkaam. Waxaa wareeggii koowaad kitaabka ku tartamay arday tiradoodu dhan tahay 60 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Wareeggii labaad ee ugu dambeeyey waxaa ka qayb galay oo isku soo hadhay arday tiradoodu dhan tahay 23, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Tartanka intaa leeg ee ardayda intaa leeg ka soo qayb gashay waxa uu ku baahsanaa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan si guud u guud maro gobollada ka soo qayb galay tartankan labadiisa qaybood, qaybta qur'aanka kariimka iyo qaybta xadiidka Nebiga sala allahu caleyhi wasalam, waxaan ka bilaabayaa caasimadda oo Hargeysa ah. Waxaa ka soo qayb galay Boorama, Wajaale, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Caynabo, Waridaad. Sidoo kale waxaan ka maqnayn tuulooyinka hawdadka Bilcinle, Riyo Xidho iyo Candho Dhexe, Gudubi, Xaaji Saalax, Mulaaxo iyo degmada, sidoo kale degmada Xarshin, sidoo kale Laanqayrta. Waxaa iyaguna ka mid ahaa Kaam Abokor, Kaam Haashim. Dhammaantood tartamayaasha masaafada dheer qaarkood ay soo socdeen si ay uga qayb galaan tartankan xadiidka Nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo kitaabka Ilaahay lagu tartamayo.
400 oo kilomitir, sii socod iyo soo socod 800 oo kilomitir baa waxay u soo socdeen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen tartanka Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Tartanka muddadii uu socday oo wareeggiisii dambe u dambeeyey uu la bishay bisha Ramadaan ee barakaysan, runtii ardaydu sida natiijooyinkooda gadaal laga yeedhin doonana waxa ay ku kala baxsadeen ama kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay ku kala galeen waa dhibco iyo darajooyin aada u kooban. Halkaa waxaa ka muuqda jamhuuriyaddeenna barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ihtimaamka ay shacabkeedu siinayaan Qur'aanka Kariimka ah ka qaybgalkiisa iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, juhdi fara badan ayaa soo galay sidaad arkaysaan, jawaa'is aada u qaaliya oo aan marnaba u dhigmin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo intaa iyo in ka badanba uu mutaystay in lagu maamuuso ardayda kaalmaha gelaysa. Waxaynu arki doonnaa jawaa'is aada u qaaliya oo aada u qiimo badan oo uu ka mid yahay gaadhiga bartaa ka soo muuqda oo maanta ciddii qaadan lahaydna la wada sugaayo insha Allahu tacaala. Haddaba tartanka kan ee aadka u quruxda badan leh iyo goobta tan ee aynu isugu nimi iyaduna boqoran ee bilan waxaa ka soo shaqeeyey oo aan maanta doonayaa inaan mahadnaqa u jeediyo dadkii juhuudda iyo dadaalada aadka ugu badan ku lahaa sheekheenna faadilka ah ee qiimaha badan, Sheekh Cabdallah Abiib Xuseen, xafidahu Allahu tacaala waracaah wa ataala Allahu cumrahu fii taacatih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, oo musaabaqada 4ta sanno soconaysay isagu juhdi mustamira iyo dadaal aan kala go' lahayn ku waday, halkanna maanta soo gaadhsiiyey. Waxaan u mahadnaqayaa oo iyaguna qeyb weyn ka ahaa madaxda sare ee hay-adda Alhuda, calaa muqadamatihim fadiilatu Sheikh Cabdinaasir Iid Maxamed, oo isagu juhdi fara badan isaguna geliyey intii musaabaqadu iyo tartanka uu socday ee aanu maraynay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, isaguna mar walba hooga iyo hagarbaxba nala ag taagnaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo iyagana si gaar aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xidhiidhka calaaqaadka guud ee hay-adda, Sheekh Cabdilkhaaliq Axmed Shukri, oo isaguna dadaal fara badan nala garab taagnaa, waqtigiisa inta ugu badanna ku bixiyey musaabaqada tan inay sidan quruxda badan u dhacdo. Waxaa iyaduna aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, oo isaguna dadaalkiisu mid muuqday uu ahaa. Sidoo kale waxaanan ilaabahayn oo u mahadnaqayaa culimmada bartaa soo fadhida ee iyaguna dadaalka ku bixinayay ardayda inay kala saaraan, si cadaaladana u kala saaraan, oo qeybtii sunnada iyo qeybtii Qur-aanka labadaba lahaa. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa maamulayaasha dugsiyada hay-adda Alhuda ee barakaysan oo iyaguna inooga kala yimi dhammaan gobollada, tuulooyinka, degmooyinka aan xusay oo dhan. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan mahadnaqayga ku koobayaa ugu dambaysiinayaa ardayda iyaguna qiimaha badan ee 400 oo kilomitir iyo wax ku dhow u soo socday inay tartanka Qur-aanka ka qayb galaan, inay ka qayb noqdaan sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, dadaalka halkaa ka sii wada. Waxaa iyagana aan xusayaa macallimiinta inta la socota ee gobollada ka timi iyo inta iyagu Hargeysa ka mid ah ee maanta ardaydoodu qaadan doonaan jawaa'ista aadka u qiimaha badan. Iyagana waxaan leeyahay maanta waxaad aragteen dadaalkiinnii iyo juhdigii aad bixiseen, Ilaahay la kaashateen kadib ayaa maanta halkaa ku soo gaadheen. Iyagana waxaan leeyahay ha niyad jabina ee hore u socda, jiilal fara badanna soo saara. Gebagabada waxaan ku gebagabaynayaa tartanka noocan oo kale ah ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meelo badan oo ka mida lagu qabto, waxaan isleeyahay Waa tartamada ugu muuqashada badan ayuu ka mid noqon doonaa musaabaqatu Alhuda, musaabaqatu Daar Raxma Alkhayriya. Dhammaantiin marti sharafta, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada goobtan barakaysan ee aynu ugu dabaaldegayno xafladda kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad iyo shanaad qaar ka mida iyo lixaad qaar ka mid a iyo weliba toddobaad qaar ka mid ah oo halkan iyagana abaalmarino aada u qiimo badan lagu siin doono. Waxaa leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Wajazaakum Allahu khayraa wabaaraka Allahu fiikum, wasubxaanaka Allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Aad iyo aad buu mahadsan.